Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyuub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah garaadada oo si wadajira u fashiliyey xidhiidho gooni gooni ah oo qarsoodi ah oo Jabuuti ay la soo samaysay qaarkood oo ay ku doonaysay inay ku qanciso wadahadal ay la galaan Somaliland. Mucaaradka Somaliland oo warkii ugu kululaa soo saaray, Muuse Biixi Cabdina runta u sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhoweeyey ku biiritaanka Soomaaliya ee ururka Bariga iyo Bartamaha Ganacsiga Afrika. Wararkii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab hubeynayo kadib Al-Shabaab oo hubkii ugu badnaa gacanta ku dhigay. Madaxweynaha waddanka Turkigana waxa uu soo bandhigay hantidiisa iyo inta ay la eg tahay, xilli weli aan dib loo dhaarin mar kale oo uu hogaamin doono 5 sano waddankaasi. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna ka dhigo janalkeena saaxiibkaaga koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay garaadada shanta ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si wadajir ah u fashiliyey qorshe si gooni gooni ah oo qarsoodi ah ay dowladda Jabuuti xiriir ula soo samaysay mid walbaahi goonidiisa, islamarkaana ay ugu qancinaysay in dhaqaale ay ogoshahay oo ay doonayso dowladda Jabuuti in arrintan wadahadal laga galo, dagaalka magaalada Laascaanoodna lasoo afjaro, Laascaanoodna gacanta loo geliyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida ay sheegeen dad si weyn ugu dhow garaadada shanta ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, garaadadu way diideen wax kasta oo wadahadal ah oo xilligan ay la geli karaan Somaliland. Sababtuna waxay ku sheegeen in qodobo ay la yimaadeen magaalada Muqdisho, qodobadaas oo ay doonayaan in loo fuliyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayay u sheegeen marka hore inuu magacaabo duqa magaalada Laascaanood oo federaalka hoos tegaya iyo in uu ku amro Muuse Biixi ciidamadiisa inuu gobolka kala baxo, taasi oo ku adkaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shirkii dhex maray labada dhinac oo u muuqda in lagu kala tegay, Jabuuti waxay ka mid tahay dhinacyada sida weyn u taageeraya in dadaaladan ay guulaystaan oo ay macquul noqoto in laga dhabeeyo isku dayada ah in gebi ahaanba lasoo afjaro colaadda magaalada Laascaanood, garaadadana weji kale loo yeelo dagaalka ay wadaan. Jabuuti, Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ka yimid ayay ku tageen garaadadan magaalada Muqdisho, laakiin waxba kama soo kordhin marka loo fiiriyo cadaadiskaasi, maxaa yeelay garaadadu waxay ku dheggan yihiin ciidamada Somaliland hanagala saaro iyo aan hoostagno federaalka Soomaaliya, ma doonayno Puntland iyo Somaliland labaduba inaan hoostagno. Haddaba dowladda Jabuuti ayaa dadaallo xoogan wada, iyadoo saacadihii aynu kasoo gudubnayna aada loo hadalhayay in madaxweynaha Soomaaliya si dhuumasho ah uu ku tegay waddanka Jabuuti si arrintan wadahadal uu kala furo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo galaangal ku leh xiisaddan. Xiisadda ayaa dadka qaar ay u akhrinayaan marka loo fiiriyo siyaasad ahaan inay tahay mid irir Soomaali ay isku kaashanayaan sidii colaadan loo damin lahaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu yimid waxa uu dadaal badan ku bixiyey in Jabuuti uu si weyn isku aragti ay u noqdaan, islamarkaana wixii aragti siyaasadeed ah halkaasi uuga soo qaato. Berbere waxaa ka dhacay dibadbaxyo xooggan oo ka dhana Somaliland loogana soo horjeedo isku dayada Somaliland ee weli ugu sii xiran tahay wariye Bishaare Baando oo ah gabar saxafiyad ah oo 2 toddobaad ka badan u xiran Somaliland, lagana soo qabtay Wajaale, jardil xoogganna loo geystay. Dadkan isku soo baxay ayaa sheegay inaysan aqbali doonin waxa Somaliland ay ka wado gudaha deegaanadeeda iyo in la caburiyo dadka saxafiyiinta ah. Waxay sheegeen haddii lasoo deyn waayo gabadhaasi inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku xanuunjinayaan Somaliland. Dhinaca kale, xildhibaano uu soo abaabulay maayarka Berbera oo rabay in shacabka ay dejiyaan ayaa iyaga oo hadlaya laga kala dareeray kadib markii dadku ay sheegeen inaysan u baahnayn wax wadahadal ah oo ay u baahan yihiin oo keliya waxqabad. Waxayna tilmaameen in la soo deeyo Bishaaro Baandhe ay ku xiran tahay amniga Berbera, haddii kale kacdoon ay samayn doonaan oo calanka Soomaaliya ay soo qaadan doonaan.
Gabadhan ayaa xitaa loo diiday eheladeeda, asxaabteeda inta ugu badan inay arkaan. Sidaa daraaddeedna gabadhan ayaa waxa ay u muuqataa in hadda xaalad halis ah ay ku jirto, kadib markii maalmo ka hor lasoo wariyey in gabadhan naqaska uu hayo, islamarkaana loo diiday in cisbitaal loo qaado. Mucaaradka Somaliland ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qorshe cusub bilaabay. Mucaaradka Somaliland ayaa meel adag iska taagay qorshaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee doorashooyinka, kaasi oo ay ka biyadiideen hoggaanka labada xisbi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa xaqiijiyey in mucaaradka aanay geli doonin doorasho aan tan madaxtooyada ahayn, xilli uu madaxweyne Muuse Biixi qorsheynayo in doorashadaas ay gadaal ka marto doorashada ururada. Guddoomiye Faysal ayaa waxa uu sheegay in aanay suuragal ahayn in xilligan doorashada ururada laga soo hormariyo doorashada madaxtooyada, maadaama uu ku dooday in sharciyad aysan ku fadhin arrintaasi. Horta doorasho ururo dhici mayso. Ninka doorasho urur doonayow, reerkiinu haddii uu kuu codeeyo, yaa kale oo kuu codeynaya? Suuragalna ma aha, sharcina ma leh, adduunkana kama dhacdo, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda aanay geli doonin doorasho aan ahayn doorashada madaxtooyada. Labada xisbi mucaarad iyo taageerayaashooda go'aan ayay soo saareen oo ay leeyihiin doorasho aan tan madaxtooyada ahayn geli mayno. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID waxa uu sharci darro ku tilmaamay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku fadhiyo kursiga ugu sarreeya Somaliland. Somaliland adiga ayaa dabada haya, haddii aynan dhexdeena ka heshiin oo aynan wax ku heshiin, waxaad keligaa wadi kartaa ma jirtee, dalka uun baad khatar gelinaysaa, ayuu yidhi Faysal. Ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu la kulmo hoggaanka mucaaradka si ay iskala eegaan sharciga doorashada ee muranka uu ku dheehan yahay iyo islamarkaana sida loo wajahayo. Komishanka ayaa bilaabay qaybinta kaararka codaynta, laakiin waxaa dadka qaar ay u arkaan in arrintan fowdo siyaasadeed ay ka dhalan karto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in uu hubeynayo Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab hubkii ugu badnaa ay gacanta ku dhigeen. Warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kooxda kala shaqaynaysa siyaasadda iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab ay ku fashilmeen inay badbaadiyaan xasuuqa joogtada ah ee loo geysto ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furmaha dagaalka, iyadoo Al-Shabaab ay soo bandhigeen saacado gudahood hub tiro badan oo ay ka qaateen Masagawaa oo ay weerar ku qaadeen. Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa tilmaamay in tani ay muujinayso in dowladda Soomaaliya ay hubeynayso ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusufna Al-Shabaab mar qura aysan sidaani u helin hub, isagoo tilmaamay in Al-Shabaab borobagandada ay kaga horeyso wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba warar kale oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in dad badan oo arrimaha militariga ku takhasusay ay u arkaan madaxweynaha Soomaaliya inuu wax ka bedelo istiraatiijiyadiisa ku saabsan dagaalka ururka Al-Shabaab, islamarkaana la yareeyo khasaaraha ciidamada ka soo gaari kara weerarada gaadmada ah ee ka imaada inta ugu badan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray guul Soomaaliya ay gaartay oo la xiriirta inay ku biirtay ururka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ganacsiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey aqbalaadda codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika EAC, taasi oo ay qalinka ku duugeen madaxda dalalka ku midaysan dalladan. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ansixinta codsigooda ku aadan ku biiridda EAC, ayaa ku tilmaamay arrinkan tallaabo wanaagsan oo ka turjumaysa horu socodka dowladnimada Soomaaliyeed iyo miro dhalka qorshayaasha qaran ee ku aadan soo celinta doorka dalkeenu uu ku lahaa gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha oo dul istaagay faa'iidooyinka dhaqan dhaqaale, amni iyo siyaasadeed ee dalkeena uu ka dhexlayo ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika EAC, ayaa sheegay in haatan ay dowladdu bilowday wadaxaajoodyada danwadaagga labada dhinac iyo qaybaha la iska kaashanayo si uu.
Isugu dheelitirnaado wax u qaybsiga labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxda dalalka dalada bulshada rayidka Afrika iyo guddiyada farsamo ee ka shaqeynaya ka mid noqoshada Soomaaliya ee daladan fursadda ay u siiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay la midoobaan walaalahooda dalalka ku bahoobay daladan. Madaxda xubnaha ka ah ururka EAC ayaa shalay ansixiyey warbixintii guddiga qiimeynta codsiga Soomaaliya, kuwaasi oo horey u yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka qiimeynna ku sameeyey. Shirka qiimeynta Soomaaliya ee ku biiridda ururka bulshada Bariga Afrika EAC ayaa horraantii sanadkan ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen wafuud ka socotay toddobada waddan ee EAC oo Kenya qayb ay ka tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 21-kii Luulyo 2022-ka ka qayb galay shir horudhac u ah shir madaxeedka dalalka ay ku mideysan yihiin dalada bulshada Bariga Afrika EAC oo ay martigelisay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, waxaana uu u gudbiyey codsi rasmi ah oo ku saabsan ku biiritaanka Soomaaliya ee ururkan muhiimka ah. 14-kii Agoosto, wareegto ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Cabdisalaan Hadliye Cumar oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya loogu magacaabay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha ayaana u muuqda inuu ku guuleystay dadaalkiisa, tani oo ganacsatada Soomaaliyeed wax badan u qaban doonta. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu soo bandhigay hantidiisa iyo inta ay la eg tahay. Golaha sare ee doorashooyinka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday liiska lacagta madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa ay haystaan, iyadoo ay la socoto daabacaadda natiijada ugu dambeysa ee doorashada madaxtinimada 2023-ka oo mar kale uu ku guuleystay. Tan iyo 2009-kii Erdogan iyo xaaskiisa waxay wadaageen guri ku yaala agagaarka Üsküdar ee magaalada Istanbul, qiimihiisana uu yahay 1,695,000 oo lacagta Turkiga ah, una dhiganta 370,000 oo doolarka Mareykanka. Golaha ayaa sharaxay madaxweyne Erdogan iyo xaaskiisa ayaa ku leh afar akoon oo bangi oo ay ku dhan yihiin 1,883,000 oo liira oo u dhiganta 86,000 oo dollar, halka ay sidoo kale leeyihiin 5,390,000 oo liira oo u dhiganta 259,000 oo dollar. Halka madaxweynaha Turkiga uu ku leeyahay 2,000 oo mitir oo laba jibaaran oo beer ah oo ku taala tuuladiisa Doman Kaya oo qiimihiisu uu yahay 10,000 oo liira una dhiganta 480,000 oo dollar oo uu iibsaday 1988-dii. 20 sano ayuu waddanka qaniga ah maamulayaa, hantidiisana ma gaarayso 1 milyan oo dollar. Madaxda Soomaalida ee waddanka soo maamulay 15-kii sano ee lasoo dhaafay hantidooda waa malaayiin dollar. Guryaha ay leeyihiin iyo dhammaan marka la fiiriyo hantida kale ee maguurtada ah ee ay ka samaysteen dalkana waa mid aan la xisaabi karin. Kulley aakhiro xisaab ayaa jirta, laakiin madaxda Soomaalida kuwooda ugu yar iyo kuwooda ugu weynba waxaa xaqiiqo ah in intooda badan in ay dhacaan dalka in yar mooye, waxaana taasi ay keentay in Soomaaliya ay horumari weydo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toos ah uga daawanaysaan janaalkeena. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.